Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir iyo Cabdilaahi Saalax Cali Shariif ayaa kormeer qaatay afar caanamaal ku soo maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Musharaxiinta oo safarkooda ay ku wehelinayeen odayaal, waxgarad, cuqaal iyo taageerayaal waxay ka bilaabeen socodka magaalada Burco, iyagoo ugu horreyn cagta dhigay deegaanka Qalloocan, halkaasi oo si diiran loogu qaabilay.
Kalgacayl iyo qalbi furan iyo kalsooni ayaan idinku soo dhoweynaynaa.
Gaan ahaan, oday ahaan, maamul ahaan, qabiil ahaan iyo qaran ahaanba.
Musharaxiinta Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa, gacaltooyaan idinku soo dhaw.
Waxaan idiin sheegaynaa, dad yahow, dee waa kuwa raggii, waa raggeennii, waa raggeennii, waa inaynu farta uga shaqaynaa.
Annagu saacaddan kaabeen umaanu socon, doonna umaanu socon, laakiin waxaan u soconnay indha indheen baryahan baahayaha jira soo ogaanaan u socon. Dee wixii intaa dhaafsiisanna kolley waa codoo codkana xilligiisaan la sugi doonnaa.
Waxaa loo baahan yahay dadaal baa deena faran farteenna ayuunbayna ciisho, innagoo farteenna weyna waynuu tafaxaydinaynaa une hawli waa dambaysaa. Iminkana diyaargarowgeedii baynu ku jiraa. Dee reerahana laydiima sheegine magacyo cusub bay la baxeenoo Doodsan baa la yidhaahaa labada reer iminka.
Intaasi kadib wafdida musharaxiinta ayaa gaadhay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, waxaana meel ka durugsan degmada wafdida ka soo gelbiyey taageerayaal u heelanaa, kuwaasi oo isugu soo biyashubtay goob si heer saraha loo hanaaniyey oo ay dadka kala hadleen wafdida, labada musharax iyo dadka deegaankuba.
Sidaa u soo dhowayseen ee aabbacadka ugu joogteen, kodadii bay maraysaa ugu dambaysay. Hadhowna waxaan idin leeyahay codka iyo farta ku siiya cidda aannu soo saarraa haddaannu degmadannay waxa weeyaan xisbilxaakimka. Sidaan ugu liso xusbigu iguma hambeeyo. Inamadaa waa loo codaynayaa.
Balli Khayr waxay u qalantaa gobol waxqabad. Markii hore waa laydinku soo xulay, laakiin dadku waxay ka cabanayaan dadkay doortaan kuma soo noqdaan. Waxaannu idinka codsanaynaa kuwa dadkooda iyo dalkooda ku soo noqda oo u adeega oo marka la doortaan ka tegin inaad noqotaan.
Labaduba waa laba xildhibaano maanta doonaya inay deegaankeenna wax u qabtaan. Reer Balidhiig aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii inaan magaaladeedii imaado. Wakhti dheer baa igu dambaysay, laakiin dee waan u dagaalamaa runtii intaan qurbaa joogo.
Waana soo dhowayseen si wacan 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 baa noo soo dhowaysay. Soo dhowaytana hiddaa u leedihiin. Annaguna magaaladani waa deegaankayagii, waa magaaladayadii, waa maxaan ku dhahday, waa Balli Khayr, waa halkaan aanu codka faraha badan ka filayno. Nin musharaxa maanta gobolka Togdheer ka sharaxan oo Balidhiig sidaan ugu abtirsanayo ugu abtirsan karayaa ma jiro. Hadday hooyo tahay, hadday ayeeyo tahay, hadday awow tahay, hadday ilmaabtiya tahay, hadday dhaxdin tahay, nin ku faani karayaa ma jiro aan aniga ahayn.
Anugu dee nin reer Balidhiiga baan ahay oo berkadaydu waa halkan, malcaamadda halkanaan ka galay. Maalintii Balidhiigii ugu dambaysay waxay ahayd maalintii Faqashtu Cabdilcasiis dhowr iyo soddonka tiknikada ah halkaa kala soo galay. Ka uu qaaday Aadane biyaha ayaan la qaaday. Talaannu ku soconaynay, iyadana soo dhowayn ayaannu tala ku soconaynay. Haddii nala soo dhoweeyo iyo haddaan nala soo dhowaynba, magaalada waxqabadkeedana xaq baa nalagu leeyahay.
Wafdida ayaa bilowday inay u kicitimaan deegaano ay ka mid yihiin Coodale, Yucuboole, Hayabari iyo Gowlalaale, waxaana gacmo furan ku qaabilay dadka kala duwan ee deegaanadaasi oo musharaxiintu uga warramayey ujeedka socodka iyo xaalku halka uu marayo.
Waxaannu diyaar u nahay haddii aanu deegaan kale annagoo aan kala reer ahayn oo deegaanka Oodanla ku xisaabtamaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada.
Deegaanku wuxuu diyaar u yahay oo halkan ku sugayaayoo bacadka u taagnaayoo soo dhowaynayaa xildhibaanada, labada xildhibaan iyo waftida ay hogaaminayeen Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed.
Ku bishaaraysataan inaa helaysaan codka dadweynaha oo diyaar loo yahay.
Lama kala laafin iyo dhagaara waxaan u hadlaynaa oo u soo dhoweynaa xildhibaanada u dhashay.
Habar Jeclo waxaannu isleenahay aad barteen sida loo midoobo. Reeruhu gudahay ka burbureen, kuwii isku qoladahaabaa burburay.
Markaa waxaan tusinaa midnimada horta siday tahay, taana dee ha la ogaado.
Wanaag baa idinla jeclahay, horumar baa idinla jeclahay. Labada xildhibaan haddii Ilaahay ka dhigo, marka mid aa codaysaan, ka kalena codaysaan, oo labadii xildhibaan laba xildhibaan isku xidhan ay yihiin.
Waa laba xildhibaan la soo xulay oo reerihii ay ka soo jeediyey dhinac kastaba la iska taago.
Annagana dee dadaal baana faran, iminkana xuuraan baanu samaynaynaa. Wixii aanu hadda qaban karaynana waa qabanaynaa, wixii dambena waa la tegaynaa.
Waxaannu wadnaa musharaxiinta aa arkaysaan, waa Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed. Waxa aannu u soconnay in aannu kulaylka idinla qaybsanno iyo abaarta. Waxaannu u nimi inaannu ehelka ogaysiinno inay sharaxan yihiin oo wakhtigeeda ay ku tala galaan. Aad iyo aad baannu u filaynaa iyaga iyo kuwa kaleba inaa ugu dadaali doontaan.
Innagu waxaynu nahay raggii meesha ka wada ridi jiray markay dee dhananaato. Dee maanta habte waxaanu idin leenahay, dee xabaddii maaha farta lagula rida. Gobonnimadaa waan idinku naqay. Waxaan u malaynayaa maalinta farta lagu ridayo inaydan qabin. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanaya inaad dee arrintaa noo tixgelisaan.
Waa idin siinaynaa codka, xisbigaannu siinaynaa, idinkaannu idin siinaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, xigaalka ayaa tihiin.
Aadan ha ahaato, Ruush ha ahaato, Cabdilaahi Saalax ha ahaato, nin qadayaa ma jiro.
Anigoo ku hadlaya magaca magaalada dhammaanteed, waxaannu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaad naga heshaan wixii aad naga doonaysaan, waayo markii horena waydi jeclayn, maantana labadiinni baaba wada socda. Wixii aad naga doonaysaan waa naga helaysaan, xagga Alle mooyaane.
Safarka labada musharax ay ku soo mareen deegaanadaasi kala duwan ayaa ahaa mid xaal ogaansho iyo xogogaalu noqonsho ah, kaasi oo ay bulshada la wadaagayeen waxtarka ah ee dhinaca biyaha ah. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.